Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan rabay inaan tuso hadda waxaa tiri qaabka fileka loo saarayo maano GitHubka. Marka keygaa gelayaa saanaan ku hadda waxaan leedahay marka saan oo kale markaa soo geshid wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo repositories, ma ogtahay?
Haa.
Shaashada ma arkee.
Shaashadeeda ma aragtaan?
May, aan koley ma arko.
Magaceega ku dul dhufo uu ku galaya.
May, weli ma haystaa.
Haddana?
Haa, hadda waan arkaa.
Marka markaad soo geshid GitHubka oo usernamekii passwordkaaga soo geshid, shaasha sidaan oo kale ku keeni doonaa. Inta haddaa fiirisid inta waxaa ku jiro repositoryada samaysa meelihii waxyaabaha ku kaysanaysa. Anigu kuwo badanaa leeyahay. Xagga newga waa mid cusub aa sameynaya oo haddii mid hore kugu samaysnayn wax ku kaysanaysid, mid cusub aa samaysan kartaa. Halkaa new waa ku dhufanay ama inta markaa timaadid repository name meeshaan ku qoran tahay, start writing code, start new repository. Repository aa la yihahdaa meelaha lagu kaydsado codeka ya folder camal waa. Marka private muu ku ahaana ama public aa ka dhigaya intaa ka go'aamini. Kadib magacaa u bixinaya. Annaga waxaa u bixinaynaa caawa lecture 10 waa maano lecture 10 aa u bixinaya. Public ama private saa rabtaa ka dhigi kartaa. Public hadday ka dhigtaa haduu profilekeyga ka dhex heliya. Markaa create tirahdid soo eber uu sameynaa. Soo eber uu sameeyey waxba iguma dhex jiraan marka waa maran yahay. Marka halkan wuxuu leeyahay quick setup if you are done this kind of thing. Wuxuu leeyahay get started, create new file or upload existing file. Inta ma jidaa upload existing fileka wuxuu ka wadaa file hore jiray soo saaro, file computer ku diyaarsatay ee ku soo upload gareynaya. Marka haddaa adiga wax qoraysid ma adig ku taalaa. Marka upload dheh. Inta markaad tirahdid waxaagii oo computerka kugu jiray hadda shaashadda hore haddaad tago halkan Zoom class maahano folderkan gudihiis wax ku jiro dhanaan rabaa inaan saaro GitHubka, waa awoodaa inaan saaro, ma garata? Shaashada u kala baraya sida ugu fudud aa ku fahmaysiin. Halkaan aan keensana labadaas isma garab yaalaan hadda kan dhammaantooda highlight saaro waxaan dhan aan inta ku soo tuuri karaa oo sida ugu fudud. Ama waxaad dhigi kartaa choose filekan inta fileka dul tagtid halkan inaad computerka adiga ka soo dhex dooratid filekan. Marka fileka meeshu yaalla aadi waa folder dhan rabtaa inaad soo qaadid. Marka folderka magaciisa guud ha soo qaadin, waxaa soo qaadaa failasha ku dhex jira soo qaad, saasaa habboon oo qurux badan. Control O dheh, control A, kadib open dheh. Wax dhan markuu ku highlight gareeyo open dheh, dhammaantood wuu soo saaraa. Marka waa kuwaana shan file kuu saarooya failasha iyo folderadooda. Folderiska inta badan ma soo saaro. Folderka inaad minid ugu tagtid waa adiga oo wixii ku dhex jira ka soo saartid adiga habaysid, ma garatay? Qaabkan waa qaabka ugu fudud oo wax loo saaro. Qaabka kale oo ani software isticmaalaa macalin Muscab wuxuu isku dayahay fiidiyooyin inuu idin sameeyo oo GitHubka qaabka u shaqeeyaan isagoo la isticmaalayo VS Code-kan dhexdiisa. Ani VS Code-ka qaabka looga sameeyo waa isku dhibtoona xoogaa, ma qaabka uma isticmaalinba weligay oo marka macalin Muscab baa idin sharxi doono. Bal insha Allah caawa waxaa ka hadli doonaa u soo galnay meeshaan in aan gariirka ka sheekeyno, ma garatay? Marka qofkii soo akhriyey oo su'aalo wado ha hadla hadda ama ani sharxaad yaroo guud intaa baxsho kadib aa su'aalahaydi weydiinaysin insha Allah. Sayidiro. Hala hadlo.
Sida markaa sharaxay kabacdi waa ila fahmay.
Waxayaan markaa sharxo inaan idinka ku xigsataan. Okay.
Haa, haa, markaas arkay.
Okay, lecture 10 waa caawa. Halkaasaan ka shaqaysan doonaa. Marka inta imaado kan naga xir, kan naga laab. Waxaa tagtaa kan noo imow. Waxaa furanaynaa folderkeenii aan raadsanayna open new folder, open folder, desktop add ama inta imaw desktop waa kan Zoom class. Waxaa rabaa lecture 10 ayaa rabaa gudaha. Lecture 10 waxba kuma dhex jiraan, wax ku dhex jiraa ma jiro. Intaan furayaa file cusub. Fileka cusub waxaa u bixinayaa Indexaas kaga bixinaa maadaama folderka noogu dhex jiro, ma garata? Folderka magacaana usoo bixinay, wuu cad yahay in lecturekan uu yahay lecture 10. Waa sameynay. Fileka failasha ka dhamaanaya, stylekiisana waa sameynaya .css, isagana waa samaystay. Labadaas way ii samaysan yihiin. Kan waa iska xiraa, wax kaloo oga baahanaya ma jirto. Haddaa fiirno xoogaa, waxaa malaysaa in haddii saan ay ahayd xoogaa daciif waa mahano. Saan haddaa soo dhaso okay maahan. Hadda saan siduu yahay si fiican loo arkaa maano.
Mm.
Okay, marka hadda waxaa ka hadlayna waa CSS grids. Saan u sameeyo, waxaan rabaa inaan sameeyo waxaan ku shaqeyn karno, ma garata? Intaan kan sameyn ka hor waxaan leeyahay open live serverka. Shaashadaan u kala baraya marka si uu u caddaato halkan. Marka isagii waa CSS gridkaas isaga waaye. Halkan marka shaqadaa bilaabay, waxaa leeyahay sidii shortcut yaraa idin baraaya, videoga duubayna way ku jireen inaan jeclahay. Div aa leedahay, classkaa sheegaynaa. Divkan classku noqon doona containerki waa moogta. Marka container oo bixin kartaa, box oo bixin kartaa, badanaa container ula baxaan. Container oo bixinaya class waaye. Class inuu yahay lagu kasaa dhibica ka hore, soo garta? Divkan elementigi waaye, paragraph oo kale noqon karaa. Div container classka magaciisa sheegay, container one aa u bixinaa kan. Kadib waxaa leedahay containerkan waa lagu dhex jiraa, isaga keligiis maahan, isaga dhexdiisa wax lagu sameynaya. Isaga dhexdiisa marka waxaa calaamadan ku xijina, calaamadan macnaha soo xir waaye elementiga divka gudaha loo galaa. Marka ilan classka waxaa lagu qoraa divka iyo containerka, div class is equal container, kadib kana la xiraa, gudihiisa waxaa lagu qoraa gadaala ku xirmaa, maogtahay? Saasoo kale waaye. Adi markaa saa u qortid, macnaheedu waxa hadda ku xiga aa qorno waxay ka dhigan tahay elements aa dhexda ugu jiro. Haddii paragraph aa qoro, paragraph uu sameynaa, saas uu sameynaa. Waxaa leeyahay div kale dhexda ugu jirto, divkaas waxay leedahay class ay leedahay, class guuda uu sameynaya. Element u bixin karaa haddaa rabto, waxaa u bixin kartaa child aa u bixin kartaa. Marka child aa iskaga bixinaynaa, classkan child aa lahaa. Marka midna containerki waaye, midna parentigi waaye. Hadda container meesha ka dhehayni saa u fahantaan inaa parent dhahnaa roon, caruur iyo waalidkood aa la dhahaa, saas waaye. Marka childkan saasuu noo ahaanaya. Waxaa sheegaynaa meeqo elementiya la samayn doonaa ka dhexdiisa. Waa ku dhufanaya marka calaamad ku dhufta xidigta sideedda la socota, waa number sideedda korkeeda ku qoran aad dooranee. Markaa shift la qabatid, markuu kusoo saaro, haddaa inta 10 geliyo, wuxuu sameynayaa div weyn oo parent classkeedu yahay, dhexda ugu jiro divyo badan. Waa kana ujeeda hadda hoverkaanu isiinaya, ma jeeda hadda wuxuu ka dhigi doono ii sheegaya. Hoverkaan inta ku qoran hadda akhri, div class parent waaye, gudihiis waxaa ku jiro div, divyaa ku dhex jiraan. Diviyadaas oo dhan waxba qoraal kuma dhex qorno, laakiin waxay wadaagaan class child bay wadaagaan, ma garatay? Saasuu sameeyey. Waana 10 xabo. Tiri haddaa rabtiin 10 xabo waaye, tobanka intaa uu sheegay waa shortcut uu leeyahay VS Code-ka. Marka 10 dhan ma rabna annaga, haddaan rabno tobanka ba iskaga daa shaqeynaa. Marka enter tirahdid horu ka sameynaa. Marka anigu waxba hadda inaan ku dhex qora ma rabin, laakiin waa ku dhex qori karnaa si hadhow shaqada kale nooga fududaato. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Saan okay waaye. Saan markaa tirahdid xataa hadda uma baahnay in ayaga classyo gaargaar oo kala duwan. Hadda childkan child one, child two ma siinayay, iyagana hal mid inay wadaagaan rabaa, kaasaana ka maamulaya, ma garata? Markaasaan dhaho hadda iyaga waa kuwaana way soo muuqdeen, ma garata? Marka inta imaanaya waxaan rabaa inaan maamulo, waxaan rabaa inaan maamulo. Hashtag inoo fur, saan dheh. Waxyaabaha aan sameynayno, marginka aan zero ka dhigayaa, paddingkana zero, border box, box sizingka border box ka dhig. Intaas waa sameynay. Waxaa kaloo raacin karnaa haddaan rabno transition raacsan karnaa. Intaan adiga iska guud waa moogtahay. Transition 0.8 second. Font familygana, font familyga sans serif waayo. Bas, intaas ka soo baxa. Kan ma shaqeynooyo isaga, faa'iidada wuxuuna u shaqeynaynin backgroundka saasaan u ahaado, iskuma xirna laba.
Isku xiraaya. Marka inta imaana linki style.css isku xiran yihiin hadda. Okay, kan backgroundkiisa inaad taabto maribin. Marka waxaan leeyahay qorigan dhan taabna faraxa. Waxaa noogu horreeya hadda parentiga ka hadlaynaa. Marka si aan iyaga horta iyaga xalinaa inay ka soo dhex muuqdaan meesha rabaa background u sameynaya iyaga dhan. Waxaan leeyahay okay, qaab waxaa jiray oo hadda ka hor aan idin baray oo li-da oo lagu sheegayo hoverkaan dhehnaya marka la sheegayo pseudo classeska oo nth childka la isticmaalo. Hadda iyagana classka child way wada leeyihiin, ma ogtahay? Elementyada hoose oo dhan carruurta ah classka child way wadaagaan, laakiin waxaan rabaa mid ka mid ah bis in aan maamulo. Marka nth child aan leeyahay. Kan koowaad background colorkiisa bedelaya. Background colorkiisa waxaa ka dhigaynaa aqua. Marka kan lay koobiyeynaa adiga, kan lay koobiyeynaa. Kan labaad saan waa isagana, kan labo waaye, saddex waaye, afar, shan, lix, toddobo, waa badan yihiin, aad ay badan yihiin, sideed, sagaal. Marka ka ugu dambeeyana kanna 10. Marka kalaraantooda kala bedel. Ka koowaad maahane dhammaantooda kalaraantooda kale in la bedelo waayo. Kan midkan black ka dhig, kan waxaa ka dhigtaa pink, kan waxaa ka dhigtaa blue, kan green. Kalaraanta aqaanaa iga dhamaa rabo. Brown, gold. Maxaa haray? Saddex baa hartay. Red. Saas indhaha ka raadinaya. Okay, kaas okay waa. Yaa waaye mid kale raadi. Mm.
Ustaad, yellow lama isticmaalo.
Ya?
Yellow.
Maxaa isticmaalay? Yellow ah? Mid u ega mid u ega isticmaalay oo gold la dhaho.
Ah, yellow ku harsan.
Kan purpleka okay waaye. Purple ku qori karaa meeshaan. Color purpleka okay waaye. Markaasaan dhaho waa kuwaana kalaraantooda. Adi muhiimadda inay kalaraan leeyihiin waa dhibaatada jirta. Marka waxaa waaye hadda iyaga hoos iskaga jiraan, ma ogtahay? Waa habeen doonaa dhammaantooda blogyo waaye. Marka intaan marka hadda sameeyey waxay wadaagayeen, waxaa awooday in hal class ayagana u sameeyey, ma ogtahay? Classkooda isku wada mid waaye. Marka waa kala qaadqaada. Waxaa yidhi ka koowaad ee uu soo horeeyo wuxuu noqon doonaa kan number kooda raacsan. Wuxuu noqon doonaa isaga nth childkiisa one waaye, colorkiisa saasa laga dhigay, wixii colorkiisa saas, wixii saas, ma garata? Marka intaas waa sameeyey. Hadda marka containerka ka hadlaynaa. Containerka anaga parent soo bixinay, ma ogtahay? Classkiisa parent waaye, waa container noo yahay. Containerka waxyaabaha lagu kasaayo waxaa ka mid ah in uu background colorkiisa uu yahay baalka isticmaalayo kale F7, no, F7, F7, F7 saan dheh. Waxaa kaloo leeyahay displaygiisa noo dambeeye. Intaas markaad tirahdid hadda marka displayga haddaa bedelayna. Hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo grid, aan ka dhigo ruleskii aad taqaaneen noocan la raaci doonaa. Display aa leedahay, grid aa laga dhigayaa. Wax isbedelaya ma jirto grid laga dhigo, sidiisu noo yihiin. Horta intaana kan la sameyn ka hor, gridka aanan sameyn, waa inaan margin u sameeya. Marginka aa u sameynaya kor ha ka soo durko, hoosna ha ka soo durko. Waxaan dhihi karaa inaan dhaho marginkiisa kor ha wax yar adiga 100 pixel ha ka soo durko oo kale. Dhinacyadana waxay ka soo durkayaan 50. Marka intaas save. Hadda saan okay waaye. Waxaa leedahay markaas display grid ha noo ahaado. Waxaan imaanayaa Iyagoo dhan horta wax paddingna ma u sameeya mise waa ka dhaafa? Iska daa, iyagaa weynaan doono. Waxaa ugu horeeya sameynaya horta columnka ka sheekeynaya, ma garat? Columnka ka sheekeeya. Marka waxaa leedahay grid template column. Meeqo column maa rabaa inaan adaa go'aaminaya meeqo column maa rabtaa inaa. Marka waxaa ka dhigayaa leeyahay horta haddii aad tiro isticmaashid, tiradaas tiro go'aanay noqonaya. Waxaa isticmaali karaa inaan ka dhigo ka koowaad, columnka koowaad waa xariijinta, waa midka kor ka imaanaya hoos imaanayo, 100 pixel waa leen xari lineka koowaad. Lineka labaad waxaa ka dhigi karaa 200 oo pixel. Lineka saddexaadna another 100 pixel. Markaasaad tidhahdid wuxuu ka dhigay ma jeedaa meeqaha horta saddexaa ka dhigay. Okay, iyagaa saddex iyagaas. Okay, midaa soo harayno. Marka kan dhexda uu ka badan yahay kuwa kale, soo jeeda kan. Okay, kan aan ka dhigay blacka waa laga fiican yahay. Waxaan ka dhigaynaa tiro kale. Greenkaas waa dooranay, kan waa dooranay. Okay, saan dheh horta white kan, whitekaasna ugu daa, colorkiisa furo, waa bedelayna. Bas. Okay, marka inta timaadid wuxuu sameeyey ka koowaad wuxuu nooga dhigay 100, ka labaad wuxuu nooga dhigay 200, ka saddexaad wuxuu nooga dhigay 300. Dhibaatada jirta marka iyagu waa waaweyn hadda moogtahay saa rabnay oo ma weyno. Haddii kan paddingkiisa ka soo qaado waa inta rabeyna qaadanaya. Waxaa leedahay heightkiisana waa go'aaminayna. Heightka waxaa lagu go'aamiyaa rowga ya grid aa leedahay isagana template rowga. Isaga marka wuxuu sheegayaa meeqo line oo saa u jijifa. Hadda kow, labo, saddex waa moogta, laba line oo ka dhigi karaa. Laba line aa go'aaminaynaa. Saddex line oo hadda kow, labo, saddex, afar waaye. Afartaa line ay jijiifto heightkooda muxuu noqonaa? Kanna wuxuu go'aaminayay balacooda muxuu noqonayay. Marka columnka la joogay, columnka number one-ka balaciisa muxuu noqonaa, number two-ga balaciisa muxuu noqonaa, number three balaciisa. Kanna sidoo kale waaye. Kan waxaan dhihi karnaa in aan sheegno oon dhahno muxuu ahay hadda background aad uma muuqdo. Backgroundgii dhan waa weyn yahay, background intuu yaalaa aadna uma muuqanaya hadda, laakiin tiro muuqanaysa mid muuqanayo oo ka dhigi karaa. Waxaa ka dhigi karnaa mid muuqanayo kan backgroundga wuu muuqdaa, ma jeedaa? Marka waxaa leedahay in hadda aan tusaa rabaa, waxaa ka dhigi karnaa lineka koowaad dherarkiisa 100 pixelaa ka dhigaya, ka labaad kan 100 pixel kale, ka saddexaad 100 pixel. Kan ugu dambeeyo 1 fr aa dhahaa, saas dheh saan. Hadda kan isaga waa kan tobanaad, waa lineka afraad. Lineka afraad isaga 100 pixel kamaan dhigin, intuu qaadanaya ha qaataan, spaceka u soo hara ha qaato. Spaceka u soo hara macnaheedu waxa waaye spacekii inta ka banaanaa markii hore. Haddii aan kan one frame ka soo dhigay naftigiisa weyda space iyo ma lahanba, space ma lahaynba. Marka sidaas darteed wixii meesha u banaanaa lagu qaadanaa. Kan isaga ku qasboy 100 pixel inuu qaato. Waxaan samayn karnaa hadda kan space oma banaan, inta spacekan banaan haddii one frame aan treegan siino, spacekan banaan uu buuxinaa. Hadda waxaa ku tusaa kan saddexaad soo maahan, kan saddexaad u tagaa meeshii 100 pixel aan ka dhehayay one frame ma dhahaa mujidaa spacekii banaanaa derbigaana isagaa buuxishay, wax banaan hadda ma jiro. Haddii laakiin aan 100 pixel ku daayo, 100 pixelka meesha ma buuxinayo, laakiin waxaa isoo haray. Hadda ku tusaan inspect dheh, waan gridkan dul taga. Marka containerka parentiga aa dul tagaya, ku dhufo gridka, nambaradaana ay soo baxeen. Nambaradan iyada videoga casharka si fiican aa ugu sharxay. Waxaa ku yidhi markii wax la sawiraayo sida caadiga aragtid inaad table sawirtid, haddii aad rabtid table inaad sawirtid, xariijimaha kor aa ka soo bilaabaysa, xariijinaa saa u xariiqday, mid kalaa saa u xariiqday, mid kalaa saa u xariiqday. Waxaa rabtaa inaad sawirtid hadda meeqa xab buu ka kooban yahay kan? Waa kow, waa labo, waa saddex, afar god waaye. Afartaa god kor marka laga soo bilaabo, haddaan rabo inaad afar god ka soo saara meeshaan, meeqa xariijina u baahana? Shan xariijina u baahana. Xariijinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaad aa u baahana. Ma garatay? Sidaa darteed kor kow kow oo ka soo bilaabanaa, shan uu ku dhamaanaa inta haddaa fiirisid. Marka haddii aan rabo inaad sawiran kuwa saa u taagtaagan, meeqa xabo waa hadda? Hadda waxay ka kooban yihiin waa saddex xabo. Marka afar xariijina u baahnaa. Markasta inta god aa haysatid xariijinta hal mar ay ka badanaya. Haddii aa wax buug wax ku qorqori jirteen oo sawiri jirteen waa fahmaysiin. Marka markuu sidaan yahay, waxaan rabaa in aan Kan number one kan oo kale columnka koowaad ku jiraa, moogtahay, rowga koowaad igu jiraa. Laakiin markii column laga sheekeynayo saasaan u xaggan waa line linekii. Haddii hadda inta imaado, waxaa awoodaa inaan number one ka intaa u tago, linekaan isaga siiyo. Laba qaab. Marka waxaa ogaataa markii hadda kan kow ay tahay, kanna shan ay tahay, shantan lambar kale leedahay oo mana row waaye, rowgiisa afar waaye. May kan shan waaye, maxaa columnkiisa, rowgiisana wuxuu noqonayaa one waaye, sababta intaa lagu sheegay, ma garata? One, two, three, four. Halkaa marka la joogo waxaan ku yidhi minuskana wuu shaqeeyaa oo opposite-kii waa kan meeshuu hadda number one uu ka bilowdo, meeshuu ku dhammaadan minus one waaye, saan oo kale awe minus one, minus one ay ku dhamaadaan, ma garata? Haddii aan dhahno linekan saa u yaalo, inta yaalo dhammaantood minus one waa marka column ahaan loo fiirinayo. One uu ku bilowdaa, minus one oo dhammaadkiisa. Minus one haddaa aragtidbo waa lambarka ugu dambeeyo uu linekan column ahaado ama row ahaado uu ku dhamaado. Haddaa minus one gelis, macnaheedu waxa waaye linekaa saaranta ada wada qaado, row ahaan u buuxi, column ahaan u buuxi, ma garata? Haddii hadda aan ku tuso one-kan oo kale, aan jaale one-kaan tagaa, waxaa leeyahay grid columnka waxaa la dhahaa columnkiisa baa waxaa leeyahay one uu joogaa, one ka bilow, waxaad ku dhammaataa minus one. Haddaa dhaho, isagaa buuxinaya derbigaas oo dhan. Sabde mujida wuu buuxishay derbiga minus one ilaa intuu ku tegino. Waa kana one inta laga bilaabo ilaa inta haystaa, two intuu ka bilowdo. Mujida si u shaqeynaya. Waxaad dhihi kartaa meeshaan ama one ka dhehaya inaad tir ahaan ugu sheegno u dhahno halkaan uu ku dhammaanayo afar ma ahano, inaad dhahno afar aad. Hadda hadda save tirahdid, waxaa sidiisa hore kusoo noqday. Haddaa laakiin hadda aan geliyo meesha saddex maahane afar, afar ku dhamaatay, saddex ku dhamaa dhaho, intuu ku istaagaa, saddex ku dhamaa intuu ku istaago. Soo jeedid, one uu kasoo bilaabay, saddex ku istaagay. Laakiin haddaan rabo inuu ku dhamaado meesha ugu dambeyso, waa u sheegi karaa in godka uu joogo saxda inuu afar yahay. Laakiin waxaa ka habboon si dynamiga mar kasta adi linekan wada qaado inaad tirahdid. Marka minus one kaaga habboonaado u sheega, moogtahay? Waa columnka waay. Marka column ahaan saas waaye, row ahaanna saansaan u qaadanaa booskan. Hadda saansaan u qaatay columnka, moogtahay? Kan row haddaa hadda rowga aad isagana taabto aan dhaho row columnka, grid columnka, grid row waaye. Grid rowgaas isaga waxaan dhihi karaa one uu ka bilowdaa ilaa two-ga qaado, ilaa two-ga si saxda u qaadanaa. One-ka waa kana, two-gana intuu joogaa, moogta? Laakiin haddaa three ku istaajiyo ka waran? Haddaa three ku istaajiyo, wuxuu sameynaya labadan god sidaas ku qabsanaya. Mida waxaan one wuxuu isku haystaa halka derbigan ilaa derbigaas oo saddex god ah iyo laba god oo saan isku haystaa, ma garata? Hadda meeshaan aad tirada ka sheeg sheegi lahayd, meeshaan aad tirada ka sheeg sheegi lahayd, qaab ka habboona waxaa jiro waa leedahay span. Span aa leedahay, spankaas waxaa u sheegaya meeqo god uu qaadanaa. One uu ka bilaabanaa, laba god qaadaa leedahay. Isku midkii waa hal god qaadaa haddaad tirahdid, halkiisu ku ekaanaa, ma garata? Meesha haddaad tiraahda laba god qaado, sida hadda camal laba god uu qaadanaa. Haddaad tiraahda saddex god qaado, saddex god uu qaadanaa, ma garata? Waa row ahaan, row ahaan saansaan u qaadan weeya. Row waxaa laa kan jiif u qaatay, kan ku xigu qaatay, kan ku xigu qaatay. Columnna kanuu qaatay, kanuu qaatay, kanuu qaatay.
Na macaa ilma aga waa la saabal.
Codka iska xira, codka iska xira. Intaas hadda waa fahanteen ay la tahay intaan comment saaraa. Waxaa samayn kartaa oo kale qaabkan hadda frameka u isticmaalayni meesha sida caadiga tirooyinkan ka isticmaalayno marka la joogo oo responsive la ilaalinayo, frameka la isticmaalaya. One frame, one frame, one frame la isticmaalaya. Marka wax isku miduu siinaa. Haddii one fr, one fr iyo aan isticmaalo two fr aan isticmaalo, waxay u kala taagan yihiin in la fahansan yahay la tahay. Waxaa laga wadaa horta sida caadiga shaashadaada columnyadaada, columnka waa kan, waa kan, waa kan, ma ogtahay? Hadda saddex column uu samayn doonaa, laakiin columnyada shaashada derbiga inta la haysto ayuu wuxuu u qaybin doonaa. Meel banaanaan doonta ma jirto, waxa dhan derbigan banaan xataa wuu buuxin doonaa backgroundiga, ma garata? Marka wuxuu samayn doonaa kow, labo oo labo lagu daray afar waayo, afar qayb u qaybin doonaa. Ta koowaad hal qaybaa la siinaa, kan ku xiga hal qayb kalaa la siinaa, kan ugu dambeeyana laba qayb uu helaa. Marka labadoodoo in lamida ayuu helayaa ka ugu dambeeya, ma garata? Saas aa laga wadaa. Marka markaasaa tirahdid, waxaa leedahay save dheh, waa kaasaa. Kan intaanu haystaa, kan intaanu haystaa, kan labadoodu haystaa. Hataa waxaad ogaan kartaa hadda markaa isaga dul tagtid Waa ogaan kartaa widthkiisa. Saan dheh, childka koowaad wuxuu haystaa widthkiisa 100,000 109 oo haystaa. Kan ku xiga 109 kale waaye. Kan ku xiga labadoodu noqonaa 218 noqonaa. Wajida 218. Saas waa adiga muhiimadda adiga waxa waaye iyaga laba jibaarkooda siiya. Aniga waxaa awoodaa saddex jibaarkoodana inta uga dhigo, laakiin frameka waxaa loo isticmaalaa spaceka bannaan ayaa u kala qaybinaya. Spaceka bannaan haddii afar qayb u qaybisid, afar qayb u qaybina. Hadda waxaa awoodaa mid shanaad, mid saddexaad, mid afraad inaa kusoo daro. Mid afraad kusoo dari kartaa ka afraad, laakiin meeshaa shan qayb shanaa loo qaybshay. Shan marka loo qaybshay kadib waxaa dhacayo ka koowaad halaa la siiyey, ka labaad hal kalaa la siiyey, ka saddexaad laba meeloodaa la siiyey, ka afraadna halaa la siiyey. Mar kasta inta frame ay haysatid tirooyinkooda kow, kow, labo, hal aa la isku dara, intay noqdaan la qaybina. Kii laba frame la siiyey laba meelood u qaadanaa, kuwa kalena hal halay qaadanaya. Ma garata? Haddii mid saddex frame la siiyey, saddex frame u qaadanaa. Saas waa intaas inaa fahanteen aan jeclahay. Waxaa imaanay markii heightka laga hadlaayo. Heightka isaga badanaa lama go'aamiyo. Markii adiga wax qoraysid, wax diyaarinaysid, videoga ugu dambeeyey oo aan ku sharxayay, sida caadiga rowga lama taabto, rowga looma baahdo, sababtoo ah meesha aad hadda hal lay ugu qoran moogta, laakiin aad hadhow meel oo qoraal dhan aad ku diyaarso, xogta kugu diyaarsan tahay. Waa xogta qaabkee loo diyaariyaa? Inta midig laga bilaabo bidix loo wadaa xogta. Markaa mid qortid, head oo kala qortay, ciwaankaa qortay, waxaa ku xigaayo qoraal kala ku xigaayo, sawir kala ku xigaayo, information kala ku xigaayo, hoosaa loo soconaa moogtahay. Marka saa darteed rowgaaga adaa samaysan doono, space uma baahanaysan hadda si camal ugu sheegno oo dhahno spaceka boqol boqol pixel ha noqdaan. Ee waxaa la dhihi doonaa one frame, one frame, one frame aa la dhihi doonaa. Ma garata? Inta kalo inta row uu noqdo inaad rabtid frameya laga dhigi doonaa hadhow oo spaceka. Marka qoraalkan 10 intaan bis u qaadanaa hadda, laakiin hadda qoraal badan u ahaan lahaa oo hadda saan camal ah inta aan soo geliyo lorem, aan soo geliyo oo kale sade lorem intay u baahan tahay ayuu qaadanaa. Ma garata? Marka kama walwali doontid in uu kaaga ciyaari doonaa meesha. Waxaa dhacday linekaa ma jibinayo, inta ma jibinayo. Why uu meesha u jibinayn? Waa la go'aamiyey intuu uu columnkiisa noqonayo. Columnka xataa hadhow marka la habeenayo system loo habeeya gaari doonaa, aad ku fahansiin doono. Hadda se u shaqeeyaan inaa fahantiin bisa rabaa insha Allah. Kan sidiisoo hore soo celi. Haye, wax su'aal ayaa qabo in aan wax su'aala? Waa layla hadli karayaa. Ha.
Markaan sameynaynay, markaan waxaan ka yar fahmi waayey markii ugu horreysay aan HTML sameynaynay.
Ha.
Hal maraan soo gelinay, moogtahay, class code Divka.
Ha. Informationka saa u qoray.
Ah.
Okay, hadda mid kalaa samayn karnaa. Hadda markaa timaano div kalaa sameynaa. Waxaan leeyahay div waa elementiga magaciisa sheegay. Elementigan classkiisa hadda waa sheegi kartaa, haddaa rabtana waa ka tegi kartaa. Hadda class dhama taabanayno, element dhex geliyo bisa ka sheekeynaa. Elementigan element kala dhex geliyo, calaamadda saanaa sameynaya. Calaamadda ka samaysid wixii ka dambeeya macnaheedu waxa waaye hadda waa kana information idhi waaye Emmet abbreviation. Wuxuu leeyahay div, difa furan waana la xiray, dhexdeeda joogtaa, waxaa ku qori rabtaa, maxaa ku qoraya uu leeyahay. Ma garta? Hadda marka div kalaa lagu dhex qoraa leeyahay, divtaasoo ah my times aa leedahay laba xaba ah. Muxuu sameeyey marka hadda? Div wuu furay, gadaalu ka xiray, laba divna dhexduu ka geliyey. Meesha divtaan isticmaalaayo paragraph waa isticmaali karaa. Macnaheedu waxa waaye super times two. Macnaheedu waa tana, waa div la furay, gadaalna laga xiray, dhexdeeda laba paragraph la geliyey. Mujida? Saasoo kale waa ee classya raacinaya. Aniga classyada raacin kartaa. Haddii divkan waa sheegay classkiisa sheegaa ka kooban yahay, haddii laba class leeyahay, saddex class leeyahay, qori kartaa. Hadda waxaa leedahay kan class one aa leedahay, class kala furay, class two, class kale, class three. Saasoo kale waa information saas loo qoraya. Marka intaa qortid waa kana div wuxuu leeyahay class koowaad, class labaad, class saddexaad. Haddaa inta fiirisid suu u qoran yahay, waa kana informationkiisa, waa kana abbreviationkiisa. Maxaa waaye? Waa div la furay, class aa la sameeyey, classkaas dhexdiisa waxaa ku jira class koowaad, ka labaad, ka saddexaad, spaceyaa u dhexeeya sida classyada loo kala durjiyo. Bas hadda waxaa sheegaya marka waxaa dhex gelinaysa divaa dhex geliyey. Divtaas waxay leedahay child class la yihahda child.
iyo class kaloo la yidhaahdo child one, saas oo kale. Iyaga ma sheegin tiradooda weli, laakiin wuxuu ku leeyahay divtan kuu samaysan oo classyada badan leh, div kale ku dhex jirto oo laba class leh, class la yihahda child iyo class la yihahda child one. Kadib waxaa leedahay adoo sidaa leh, waa shaqada inta xabaa rabtaa ka dhigaya. Marka carruurta gudaha ugu jiro containerka hal xabo waaye, kuwa gudaha ugu jira hal xabo maa dhexda ka gelinaya, mise saddex xabo waaye, mise afar xabo waaye, mise 100 xabo waaye, adaa ikhtiyaar. Times intaad tirahdid aa sheegaya. Marka haddii 100 aad tirahdid, 100 uu sameynaa, 100 yaa u baahan saacaddan. Marka 10 oo kale okay waaye, haddii siddeed xabaa ka dhiganaysan okay waaye. Markaa saa tirahdid uu sameeyey. Hadda marka waxaa rabtaa bis kuwa inaa kala bedeshid oo kan two ka dhigta, kan three ka dhigta, kan four, five, six, seven, eight, si ay u kala duwanaadaan, miday wadaagaan midna ma wadaagaan. Qaabka classka saan waa, ma garata? Laakiin ani hadda caawa waxaa sameeyey dhammaantooda hal class oo isku mid ah siiyey, hal magaca classkooda ka dhigay, pseudo elements isticmaalaya, ma garata? Pseudo class aan dhahay, pseudo class isticmaalaya, qaab waa xasuusinayay inuu pseudo classka isticmaali kartaan, ma garata? Qaabku u shaqeynayo gridka aad ugu habaysan yahay, sababtoo ah waxaa awoodaa in hadda fiiri elementigan kan oneka inta ma yaalo, intaa keeni karaa. Ma ogtihiin horta ya elementigan oneka igu jiro, number onekan oo positionkiisa intuu yahay, inaan soo qaado positionka nine waa keeni karaa. Kuwan kale iyaga waa isku durkaayaan, kii positionka laga soo saaro two isagoo oneka booskiisu taga, threegana two booskiisu taga, kan wuu soo durkaa, iyaga waa durki doonaan, laakiin meesha nineka waa la durjin doonaa, lineka cusub uu tegi doonaa. Fahanteen? Adi marka ani waxaa awoodaa in ninekan positionkiisa aan kan keeno. Waxaa sameynaa marka onekan, oneka dulkiisa tagaa, oneka dul tagaa, onekan gudihiisa markaa tago, waxaa leeyahay kan fiiri, kan ninekan xaguu yaalaa? Kor ka soo fiiri kan. Marka la fiiriyo column ahaan, wuxuu joogaa columnka three uu ka bilaabanaa, ma garatay? Column ahaan marka la joogo columnka three uu ka bilaabanaa, wuxuu ku eg yahay four uu ku eg yahay. Marka intaa imaanaa grid columnkiisa sheegaa, three uu ka bilowdaa. Waxaa awoodaa inaa sheego meeshuu ku dhammaanayo, laakiin haddaad three ka bilowdid bartaasuu ku dayin kartaa, column three ayaa geenaya. Marka one-kaa la geenayaa, moogta informationkii kan uu lahaa ayaa kan siinoyaa. Marka ka informationkiisa ka override ku dhacaayo, ma garata? Marka information kala siisid, rowgiisana sheeg. Rowgiisa markaa fiirisid, rowgiisa waxuu ka bilaabanaya intuu ka bilaabanaya linekan uu ka bilaabanaya. Linekan maxaa waaye? Waa three, isagana waa three kale, wuxuu ku dhamaanaya isagana four. Marka uma baahni fourka inaan sheego, laakiin waxaa sheegayaa bis meeshuu ka bilaabanayo. Sida ugu fudud oo ugu fudud waaye, maadaama hal position uu qaadanayo, looma baahna meesha ku dhamaanayo inaad sheegtid. Laakiin laba position hadduu ka iyo ka badan uu qaadanayo, markaa three tahay slash aa leedahay, four uu ku dhamaan lahaa si saxda ah, five aa leedahay marka laba position uu qaadanayo, ma garata? Laakiin ani ma u baahni, saddex uu ku bilaabana, afar uu ku dhamaana automatic, saa ku aaminayo. Markaa tirahdid wanka positionkiisa intuu imaanaa mida wanka intuu yimid, kuwan kale way durkeen, nineka guduhu gala isaga, wanka intuu yimid anaa kusoo qasbo meesha kusoo tuuro, override oo lagu samayn karaa, ma garata? Waa qaadi karaa sevenkanaa qaadi karaa, twoga meeshiisa geen karaa. Twogan ruleskiisa maxaa waaye? Rowgiisana waa one, columnkiisana waa one. Waxaa qaadayaa seven, number seven awe waa kan. Waxaa leeyahay gridkiisa columnka ah wuxuu ka bilowdaa one, two uu ku dhamaanaa automatic. Rowgiisana span two maahan, one uu ka bilaabanaa bas, wuxuu ku dhamaanaa two uu ku dhamaanaa automatic waade. Markaasaa tirahdid positionka seven uu soo baxaa, two meeshiisu galaa, waa kan u jeedaa. Hadhow gridka weyn markaad dhisto website-kaaga, alaab meel kale kuu taalo oo aa herka iska taalo, asi absolute intaa qaadiyaa meel ka tuuray kale oo isaga qabiil kale kala yihiin. Keliya gridkaanaa furane, shaxdan yaraa furane. Shaxdan sida loo furtana waa idin tusaa umaleynaya. Marka hadda waa xirayaa shaxda, saana iskaga xira, inspector iska leedahay. Markaasaa tira hadduu grid leeyahay website-kaaga oo elementiga parentiga raadinaya oo grid ku dhex jiro, ma garata? Ana parentigayga waa kanaa, elementigan class parentiga leh divkan waaye. Marka divkan markaa fiirisid, hadduu display grid leeyahay, waxaa kasoo bixi doona qoraalkan oo grid ku qoran tahay, ma garata? Qoraalkaas oo grid ku qoran tahay, gridkaasaa ku dul dhufanaya, shaxdaan way soo baxeen marka, ma fahanteen? Shaxdaan intuu dev toolka furan yahay way joogaysaa, intuu dev toolka furan yahay way joogi doontaa. Marka waxaa arki kartaa lambaradii, informationkana waa arkay. Marka intaas inaa fahanteen ayaan aad u jeclahay.
Waxyaabo kaloo hadda oo badan oo hadda aan taabanayno ma jirto. Waa sheegay grid templates, waa ka sheekeeyay rows iyo columnkiisa, waa sheegay qaabab kala duwan loo siinayo, waa sheegay. Waxaa jirto qaab ka fudud oo la sameeyey hadda. Ani kan columnkaana isticmaalay one frame, one frame, one frame. Haddii wax isku tiraa isku mida aad siinaysid oo spaceka isla eg ay u qaybsanayaan, ma garatay? Meesha waxaan sagaal jeer qori lahayd, waxaa la isticmaalaya function la dhaho repeat. Functionkan ku soo celceli waa. Functionkan wuxuu qaadanaya laba value qaadanaa. Value koowaad waxa waaye meeqo aa loo kala jibinaya shaashadda column ahaan, meeqa loo kala jibinaa. Haddii afar jeer loo jibinayo, afar qaab loo jibinayo, afar aa leedahay. Haddii saddex loo jibinayana saddex. Saddexa qora, comma ayaa leedahay, space. Marka waxaa sheegay meeqa sizeka noqonaa, ama 100 100 pixel ba, laba 200 pixel ba, so waa frame frame. Marka frame haddaad tirahdid, frame frame ka dhigaya. Marka framekana one raaci, saasaa fiican. Marka haddaad tirahdid, waa kana uu kala jibinaya in isla eego ka dhigaya, laakiin saddex column uu ka dhigay. Meesha saddexdaa ka dhigay haddaa afar ka dhigo, okay waa afar qaab uu ka dhigay. Haddaad 10 ka dhiga, xataa 10 uu ka dhigaa. Dhammaantood hal line ay soo gelayaan, ma garatay? Laakiin kan positionkiisa anaa go'aamiyey mahano. Kan positionkiisa anaa go'aamiyey. Positionkaasi muxuu ahaa? Kan intaan u tegey afka waxaa ka soo geliyey, waxaa niyo columnka saddexaad ka bilow, columnkiisa waa kanaa saddex intuu ka bilaabay, rowgiisana intuu ka bilaabay. Marka qasab aa uga dhigay kan positionkan galo, laakiin kuwa kale ani meel kuma qasbin, sidooda iskaga shaqeynayaan, ma garata? Marka uu kan repeatkan aad u weyneyni hadda looma baahno, foorka caadi waaye. Mujida hadda positionka uu sameeyey, shax uu sameeyey, shaxdan uu sameeyey meelo qaar lama buuxin. Hadda kan anaa meeshaan keenay, haddii aan ka remove gareeyo kan aan meeshaan ku qasbooyo, haddaan ka remove gareeyo kan, waxaa dhacaayo positionkiisa hore ku noqonaa. Kan saminkaana ka xoog badan oo isaga positionka la dejiyey, laakiin sida caadi ayuu isku xiigsana sameynaya, laakiin waa rari karaa. Waa inta meeshaan maran keeni karaa, sideedaana kale inta keeni karaa, ama afartaana inta keeni karaa, shantaana inta keeni karaa. Adi ikhtiyaarkaadaa leh, meeshaa rabtaa mid kasta ka tuuri kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh. Marka su'aalaha haddii la qabo halay weydiiyey. Hadda cashirka waqtigiisu uu dhammaaday, projectira idin diri rabay oo casharadii hore challenge-yadii kii ugu dambeeyay noqon doonaa. Yaa su'aal qabo?
Hello, cilada kuu sheegay anigu weli liiga xalina. Ayay kartaa.
Maxaa tiri?
Cilada kuu sheegayo oo maalinka wili haystaa.
Cilade.
Kii oo borderka soo bixi weynayay.
Okay, koodhka iisoo dir, code bankano arkay waxyaabo kale oo ku samaysaa umalaynaa.
Okay.
Code bank iisoo dir. Su'aal cashirkan ku saabsan yaa haayo? Waa la wada fahmaa la leeyahay. Su'aal mid weydiiya waa yahay. Haddii la hadli waayo caaw su'aal is weydiinaya la isceebeyn. Ya, okay, anaa su'aal idin weydiinaya. Waxaan rabaa qofka la yiraahdo Ikran. Ma maqashaa? Hallo Ikran.
Haa ustaad.
Okay, waa ani wax waa li weydiin waayo, ma ogtahay? Idinka waxaa idin weydiinaya. Marka waxaa sameynaya afka iga sheegaya, wax yara ku weydiinaya. Waa fahansantihiin filaa caawa waxa sheeg sheegaya. Ikran. Hallo Ikran.
Haa ustaad, waan maqlaa.
Ah, mikrofoonka iska xiran, su'aala ku weydiin rabaayo, aday kugu dhacday falaarte. Wixii caawa sheeg sheegaa fahansantaa maano?
Haa.
Okay, si fiican inaa fahansantaa waa la rabaayo. Waxaa iga caawisaa, ma taqaannaa? Kaba soo qaad websitekeena.
Haa ustaad.
Websitekeena saan uu dhisan yahay. Waxaan rabaa elementigan oo magaciisa maxaa la dhahaa? Elementigan number afarta maaragta bluega ama kan number shantan. Number shantan inaa ila qaadid oo positionkiisa inta ila geysid rabaa.
Haa. Haa.
May intaaba geeni. Waxaa geysaa meesha triga uu joogo gey. Meesha triga hadda noo joogo mujidaa number shantan inaa geenaa rabaa. Maxaa sameynaa haddaan rabaa inaa geeyo?
Haa.
Maxaa kaa caawiyaa oo ku soo dhaweeyaa?
Waan ka xumaa ustaad, inaan baraad gareeyo maahan, ma qaban karo.
Okay.
Aan ku laba celiyo videoga ama daawado maahan. Igu adagtahay.
Haye. Yaa isku dayaayo? Yaa isku dayaayo? Easy waa hadda waxaa sameyn.
Su-aasha su-aasha ku su-aasha ku celi.
Waxaa yidhi mid ka mid ah lambar shantan ama midkaa rabtid dooro, positionka inaa geysidaa rabaa. Lambar three meesha gey.
Okay. Marka greenka zero class greenka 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 daadi.
Ha, greenka lambar shan. Greenka waa kana lambar shan waaye, lambar shan la raadi adiga wuxuu leeyahay waa kan.
Number shan dheeraadi.
Waa kan lambar shanka oo ku dul joogaay, maxaa ku qoraya meesha?
Marka waxaad qoraysaa
Maxaan rabaa horta?
columnka waxaad qoraysaa columnka waxaad qoraysaa columnka waxaad qoraysaa columnka waxaad qoraysaa four.
Grid columnka four miya?
Four.
Okay, four, haye.
Ah.
Yaa kale?
Rowgan waxaad qoraysaa two. Row one one row one one row one.
Rowga one, okay.
One.
Okay, grid rowga
One.
one. Aad u fiican tahay, waa fahantay.
One keen sax mi ah?
Okay.
Okay.
Sax waa, sax waa. Rowga waa leenka koowaad maahan, leenka koowaad noo joogaa, sax waa. Columnkiisana waa kan kor ka imaanaya hoos aada, waa column kow, labo, saddex, ka afraad.
Ah, waa kala jooga.
Waa kan lambar kor ugu qoran yahay. Xariijinta koowaad kow ka soo bilaabatay, midkaan labo, kan saddex, kan afar ka bilaabana. Meeshii aan sheegi lahayn meesha ku dhamaanayo uma baahan inaan sheegno, sababtoo ah hal boos loo noo qaadayo, mogtahay? Hal frame noo qaadaa. Halka frame ha haysto ka badan. Hadday rabto inuu halka frame ka badan qaato, markaas kadib aad sheegayay meesha ku dhamaanayo, ma garata? Aad u fududahay. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waa qaabkan. Hadda flex haddii la aadi lahaa lama awoodeen shay inta iska yaalo inaan keligiis inta geeno, ma awoodin anaga. Inaan HTML ka soo bedelnay noqonay. Maxaa awoodna bis inaan elementiga haddaan rabno inaan keligiisa waa soo horumarin karnay oo orderkaa dooran karnay, laakiin orderka isagu waa sequence, waa qasab, waa inaa kuwa kalu saameynaa. Kan laakiin keligiis uu saameynaa. Waxaa ta kan keligiisa u go'aamin kartaa markaan element kasta ama box kasta samaysatid website-kaaga wax yaroo ka koobanaana, wax yaroo ka koobnaana oo la kasaayo, moogta? Mid kasta oo class uu leeyahay oo dul tegay, waxaa leedahay positionkaasaa ku ogahay, adaa u calaamadeynaya halkaas ii tagaaleen, ma garat? Xitaa haddaa aragtay markii hadda koorsada kismaalka aan ku apply gareynayay, fiidiyoyada qofkii daawaday fiideo ugu dambeeya ku apply gareynayay, qaybta main headerka maxaa ku sameeyey? Maxaa yidhi one uu ka bilowday, wuxuu ku dhimaaday minus one. Macnaheedu waxa waaye rowgaasna aadi qaado oo wixii ka dambeeya gadaalaha ka bilowdaan. Waxaa dhigtaa samankan oo kale adi dhan inta ii qaadantaa tirahdid kuwan kowdan iyo wixii ka dambeeya intay geli doonaa. Kan keliya xoog yeelan doona, isaga waa la sheegay, moogtahay? Isaga waa la sheegay. Haddii qaabka oo hierarchyga oo wax u kala xoog badan yihiin horaa u sharxay, isagaa hadda dib u sharxay. Haddii hadda samankan aan bedelo oo aan ka dhigo inuu inta ka bilowdo ilaa dhamaadka uu tago, maxaa dhacayo? Shantan maxaa ku dhacayo? Yaa isku dayaya? Hadda kan waa kana intuu joogaa meeshan wanka uu ka bilaabanayo, wanka ku dhamaanayo, ma ogtahay? Two uu ku dhamaanayo. Hadda meesha ku dhamaanayo haddaa dhaho minus one ha ku dhamaado, shantan aa waxayda soo bedelnay, maxaa ku dhacayo? Ma shaqaynaya mise waa override lagu sameynaa? Shantii maxaa ku dhacay? Waa la waayay, waa la dul joogaa, ma waa la qariyay isagii, waxaa ku xoog batay kan isagoo meesha joogo oo ma durkaayo meesha isagaa leh uu degan yahay. Nin kalea ku dul yimid oo ku dul dhistay guriga isaga. Shantii intay taalaa saasay tahay, loo inta loogama jeedo, shaashadda loogama jeedo.
Waan gartay, minus one maxaa u dhigtay? One slash minus one.
Minus one waxa waaye meesha ugu dambaysa aad waa haddii uu sagaal column uu yahay website-kaaga, Columnkan oo aad dooratay oo aad leedahay meesha ka bilowda ilaa dhammaadka ha aado. Ilaa dhammaadkeena intuu ku anaga waa kana minus one keena intu waaye.
Good, okay.
Minus one sideedaba waa row ahaanta kii ugu dambeeyey ama column ahaanta ka ugu dambeeya aad waaya.
Okay.
Meesha sheegi lahayd tiradu ku dhammaanayo, markasta tiradu ku dhammaanayo adinaad aqooninaa laga yaaba. Qaab dynamic uu kaaga dhigaa. Harta kan meeshuu ka bilaabanayo og tahay, meeshuu ku dhammaanayo hadhow ma ogid, inta size waxyaabaha lasoo gelin doono ma ogid. Marka meesha tirada maantana calaamadee lahayd waxaa lagu sameeyey mid kuu sheegaya meeshuu ku dhammaanayo. Markasta waxay ogtahay one inuu ka bilowdo, ma ogtahay horta adiga waa hubtaa inuu one ka bilaabanayo. Laakiin meeshuu ku dhammaanayo haddii lagu dhahaa ka waran, mar shan uu ku dhamaadaa, mar afar ku dhamaadaa, mar saddex ku dhamaadaa, framekaaga ku xirantaa meeqo xabo waa columnskaaga. Haddii waxaas dhanaa ka fikir lahaa haddaad tiraahid ka waran tiro ka fiicana lagu siiyo lagu dhahaayo mar kasta tirada intay doonto ahaato, intay column intay row ay ka dhamaana ay yihiin, ka ugu dambeeya mar kasta minus one waa. Marka row kasta laba number uu leeyahay, box kasta afar number uu leeyahay. Hadda kan haddaa ku tuso kan numberkiisa two ma ahano, lambarkanna waa leeyahay. Marka inta la fiiriyo wuxuu yahay jecelahay inuu yahay four miya minus four miya mase five waa. Adiga labadaa mid waay, inkastoo aad loo isticmaala isaga hal midaa laga isticmaalaa tirada minuska meesha ku dhamaanaya laga isticmaala minus one ka bisa. Inta kale waa ku wareeriyey maadaama positive haysid maxaa uga baahan tahay isaga. Intaa in la fahmay aad ku jeclaan lahaa, waana soo koobayaa. Waxaan rabaa in aad ila fiirisaan exercise yaraa diraaya. Exercise noo soo socda le waa marka wax kale maahan. Waxaa rabaa kii ugu dambeeyey, habeenkii ugu dambeeyey aan flexigaa sameeyey. Midda kale wax ardada marka waxa idiin diro mayo wixii ha la soo sameeyo oo ha lii soo diro, ha layla soo xiriiro, wixii halay dhaho waa sameynay, waa adkaaday, waa idin caawinaa, ma garata? Hadda kana rabaa inaad samaysiin. Habeenkii dhaweeda sameynayna flexiga waxaan isku go'aan ku gaarnay kan inaan la taabanin, kanna aan la taabanin, ma garata? Waxaan ka shaqeynay bis sawirkan iyo kan iyo kan aan ka shaqeynay. Hadda marka grid la joogo iyaga dhan waa la taabanaa, intaan absolute lama taaban karo, soo qabiil kale waa iska dhaaf. Laakiin wixii boxigan ku jiro oo dhan headka ha noqdo, waxaanoo dhan display gridkay soo galayaan, ma garatay? Kan haddii aad rabto inuu shaashadda booskan inta laga soo bilaabo ilaa inta uu kuu qaato, waa in aad qaabka u siin lahayd taqaanid, waa one minus one grid columnkiisa uu sheegaya, ma garatay? Suu u qaato linekaas dhan isaga uu qaato gridkaas oo columnkaas rowgaas dhan isaga u qaato adaa u sheegayo. Kuwaana timaaday, kuwaana saasoo kale adaa ugu sheegayo. Haddii kan uu linekan daba kaco aa is leedahay ma daba kici karo, waa ka reebi kartaa isagana. Waxaa siin kartaa position uu ku bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo, markaasuu derbi ilaa ka derbi saa qabsanayo, ma garata? Saanaa rabaa inuu soo noqdo sidaan inaa kasoo dhigtiin saa weli laheedeen idinkeeda intaa laa marka, ma garatay? Waan idiin sheegay haddana wax iyaga dhan mid gaara oo laga tagaya ma jirto, iyaga dhan in lagu hareereeyaa rabaa, container la wada dhexgeliyo, kadib kanna hal xabuu noqonaa, kuwaana kooxay noqonayaan, kuwaana kooxay noqonayaan. Waxaa ogaataa kan aan ku sameeyey flexiga, kan flexiga ku sameeyey iskaga daysa flexigiisa, qasab ma ahan. Flexiga gridka iskama hor imaadaan, waa isla shaqayn karaan, ma garatay? Waxyaabaha yaryarkaa oo boxiga dhexdiisa ku jiro oo kale flex uu isticmaal, wixii waaweyn oo project ah meel inta ka qaaday meel kale ku tuurayso, mid kale meel kale aa geenaysid, kaas waxaa u isticmaashaa grid. Okay, waa la fahmaa filaa.
Inta maxaa tiri?
Flexiga gridka waa isla shaqeeyaan. Waxyaabaha yararka hadda boxigan dhexdiisa oo kale kan inta kasoo bilaabanaya ilaa inta tirooyinka 230-ka ee free shippingka labadaas garab yaalo flex waa u isticmaali kartaa, ma garata? Laakiin boxigan oo weynka hadda kanoo kale element gaaru noqonaa, kan xabad gaaru noqonaa, mid gaaru noqonaa, kuwan kan mid kaloo gaaru noqonay, kanna mid kaloo gaaru noqonaa. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa shan qodob oo ka koobnaan doonaa gridkeena, shan shay ka koobnaan doonaa. Shantaas shay saa u habeyn leedahay la yaqaanaa. Tijaabiye.
Amaad jiifinaysa miyaa marka?
Saa inuu soo ekaadaa rabaa adoo grid bis isticmaalayo. Waa in ila iyagu waxay lahaayeen container lahaayeen, moogtaa?
Okay. Ah.
Containerkaas gudihiisa gridka soo siinay. Container cusub ima sameynaysa aniga. Containerkan kan ma jeedaa, kan naftigiisa valueska gridka ii soo siinay, display grid isagaa soo leedahay, isagaa wixii dhan columnada ku aadinay.
Ah.
Marka ciddaa rabtay inay israacdo Haddoo kale waxaa rabtaa intaan kan laga soo bilaabo tiradan qoraalkan ilaa buttonadan ilaa kan lagu imaanayo kalaraanta inay koox noqdaan, iyaga hal div aa hoos gelinaya, ma garata? Waxaa rabaa in caruur aad samaysid, ma ogtahay? Caruur oo awooloo noqonaya marna la sameeyo. Marka waa parent iyo child inay noqdaan rabaa. Marka containerkii toos inuu hoos tagaan waay. Ciwaankan containerka wuu hoos tagaa, sawirkan containerka wuu hoos tagaa, laakiin kuwaana way hoos tagaan. Kuwaan inay hoos tagaan lama rabo, waa in iyagay gaar ahaan dhammaantood hal div la hoos geliyaa, divkaasna toos u hoos tagtaa containerka. Kuwana productigan iyo kuwaana iyagana hal div aa la gelinaa, toos waxay hoos tagaan containerka, ma garata? Buttonkaana containerka toos u hoos tagaa. Intaas markaa samaysid, iyaga waxay noqonayaan containerka carruurtiisa noqonayaan, waxaa loo yaqaanaa grid items ay noqonayaan, ma garata? Grid items markay noqdaan waa maamuli kartaa, waa aamin kartaa qaabka meesha rabtay, ma garata? Hala tijaabiyo faraha dhiiqada la gala marka ha.
Ustaad, Ilaa talaadada baa iska rabaan
Ilaa talaadada, ilaa talaadada. Marka inta talaadada, habeenka talaadada heli sugin, aniga kahor isoo dira. Kahor isoo dira, aan la fiiriye. Qof walbana luuqa iskula jirnaa, hadduu fahmi waayo waa la isfahansiinaa, dhib ma lahan. Ila wax meesha in wax la bartaa loo yimaado, ma ogtahay? In la isburbursado maanta lama rabo. Marka idinka qofkii ku adkaato hay soo raadiyo, waxaasoo kula sameynaa, ma garata? Insha Allah dadaalna ha idinka muuqado. Waa idin xaadirinaya waxyar. Caawa bisha 6 waa okay. Hay, Raxmo ma joogta caawa? Raxmo, Shahaad yaa waa qofay ugu qoran tahay Shahad.
Anigu waa Ismaaciil. Sorry, ma aan bedelin magaca. Ismaaciil waay.
Okay. Magaca Hilaal way joogtay haddaa waa arkay. Yaa kale? Khuluud way joogtaa, Hilaalna way joogtaa, Ikraanna way joogtaa. Salma ma arkin. Salma.
Ustaad, Salmo way xanuunsan tahay, anay igu tiri macalinka igu sheegay.
Haye. Ibraahimna fasax uu qaatay. Hibaaq, Hibaaqna way joogtaa. Barkhad caawa ma haye. Barkhad iyo Naciimo caawa ma joogaan. Naciimana ma joogto. Khaliil wuu joogaa, Ismaaciilna wuu joogaa, Yunusna wuu joogaa. Bas intaas waa. Mee qof ku joogtiin? Saddex, shan, lix, toddoba qof. Todobada qof inay lagu imaado waa la caadaystay horta masana malay. Ya ma balantaan horta? Ya ma la balamaa? Qofka fasax qaatay waxaa waaye Salme Soomaan iyo Ibrahim.
Haa ustaad.
Marka ay waaye intaasaa ku dhamaynaa.